Ciidamada garaadada beesha Dhulbahantay oo hub culus iyo ciidamo fara badana ku soo bandhiga duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxa furimaha dagaalka iyo ciidamada Mahad Cambaashe oo si toosa isugu dhiibay ciidamada Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aan kuga soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada garaadada beesha Dhulbahante ee lagu magacaabo Khaatumo State ayaa waxa ay markaasi qaadeen tillaabooyin culus 24-ka saaca lasoo dhaafay, ayagoo howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano iyo degmooyin markaasi ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood, halkaasi oo furin dagaal u ah labada dhinac u dhexeysa ee Somaliland iyo sidoo kale SSC. Ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu daabulayay ayaana gaadiida caalamiga la soo baxay, ayagoo sheegay in maalmo kooban ay doonayaan dagaalka magaalada Laascaanood in lagu soo afjaro, kaasi oo socday wax ka badan 3 bilood. Waxa ay sheegeen in godadka iyo sidoo kale furimaha dagaalka ay u geli doonaan ciidamada maamulka Somaliland iyo SNM, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa ayagu halkaasi, maadaama ay socdaan waxyaabo badan oo markaasi ay diyaarinayaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Tillaabada ay qaadayaan ciidamada xaqudirarka SSC ayaana waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi dejinayaan xeelad cusub oo ay sheegeen in dagaalka ay ku wajahayaan. Dhanka Somalilandna waxa ay wajahaydaa cadaadis xoogan, ayadoo ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsanaa kuwa markaasi ku sugnaa furimaha dagaalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka uu hogaaminaya Mahad Cambaashe, ay firxadkoodu si aada u sii badanayaan, islamarkaana ay isku dhiibeen ciidamada xaqudirarka SSC, ayadoo 10 askari iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo dagaalka ku hogaaminayaba ay gacanta u galeen SSC, islamarkaana lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana xiisadu ay sii cuslaatay kadib markii qaar ka mid a beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ciidamo fara badan oo iska soo aruuriyeen ay gudaha magaalada Laascaanood keeneen, islamarkaana furimaha dagaalka lagu wareejiyey. Waxaana la sheegay ciidamo dheeraad ah oo markaasi ay heleen garaadada beesha Dhulbahante in ay dagaalka sii xoojin karaan, islamarkaana waxa ay wacad ku mareen ilaa inta laga gaarayo in Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC laga saaro Somaliland in dagaalkan uusan joogsan doonin, islamarkaana aysan wax wada hadala geli doonin. Tilaabadan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo gobolka Sanaag sidoo kale ay ka socdaan rabshado xooggan iyo sidoo kale abaabul dadweyne, kaasi oo Somaliland looga soo horjeedo, islamarkaana la doonayo dagaalka in lagu sii xoojiyo. Lama oga halka ay xiisadani ku dambayn doonto, balse Somaliland ayaa ku fashilantay tilaabo walba isku dayday, islamarkaana ay ku doonaysay in garaadada beesha Dhulbahante ay awood u adeegsato, islamarkaana laga gacamaroojiyo gobolka Sool. Waxaana sidoo kale la sheegay dhinacyadani inay u muuqdaan inay yihiin kuwo garab ka helaya meelo kale, kaasi oo Somaliland ay kula dagaalamayaan. Daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinno.